Dardaarankii marka, adoo kaamirada fiirin.
Dardaaranku waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: laa taqnaduu min raxmatillaah. Naxariista Ilaahay horta ha ka qosan, waa marka koobaad.
Si fiican.
Marka labaad, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan idhaahdo Al-Shabaab waan ka adkaanaynaa, kooxahan sharwadayaalka waan ka adkaanaynaa, kooxahan maafiya diineedka waan ka adkaanaynaa. Waa la doogaya, yaan la dacaroon, oo micnaheedu yahay yaan la isdhiibin. Taana waa dardaaran kale oo bulshada aan rabo inaan siiyo. Dardaaran kale bulshada siinaya waxa weeye, bulshada Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan ku dadaalo wadajirka iyo midnimada. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an. Marka wadajirka iyo midnimadu waa lagama maarmaanba u yihiin ummadu hadday doonayso inay qiimo yeelato. Taasuna waa dardaaran kaloo bulshada aan raba inaan u dardaarmo. Waxaan rabaa bulshada inaan u dardaarmo nabadgelyadu waa furaha horumarka. Lama helayo horumar, lama helayo waddan dhisan, lama helayo tacliin, lama helayo muxuu ahaa caafimaad, lama helayo shaqo, lama helayo xataa in la cibaadaysto haddaan nabadgelyo la helin. Marka inaan nabadgelyada aan ka wada shaqayno oo nabadgelyada aan isku kaalmaysano in waddanku nabad inoo noqdo, taana waa dardaaran kaloo bulshada aan rabo inaan siiyo. Dardaaranka kale bulshada siinayo waxa weeye bulshadu inay fahmaan dowladdu inay ayaga yihiin. Yani waxyaabaha aan raba inaan ku celceliyo muddo badan, cid walbana aan ka codsanaya waxa weeye: dowladdu, Liibaano, waa aniga iyo adiga iyo iyada iyo isaga.
Aad iyo aad.
Maxaa jira, dowladdu cid meel kale joogta ma ah. Waxaan rabaa marka bulshadu inay fahamto dowladdu waa inaga. Marka qof waliba kaalintiisa hadduu qaato, kaalintiisa ku aadan hadduu qaato, waxa weeye wax badan baa inoo hagaagaya. Waa kan la yidhaha ninka la oran jiray John F Kennedy ayaa wuxuu yidhi: "Wadankaagu muxuu kuu qabtay ha weydiinin, wadankaaga maxaad u qaban kartaa adigu ama maxaad u qabatay weydiin." Dadkeenna marka waxaan rabnaa inay dadku yidhaahdaan: "Anigu maxaan soo kordhin karaa? Anigu maxaan qaban karaa? Anigu maxaan bulshada u samayn karaa?" Arrinta ayada inaan samayno ay shacabkeenu si aan ogaano, iyaduna waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada qurbaha joogta in wadanka lagu noqdo, wadanka lasoo booqdo, wadanka la ziyaarto. Iyaduna waa dardaaran aan bixinaya xaqiiqatan weeyaan. Weliba dadka aqoon-yahanka inay tagaan muxuu ah wadanka, dhakhaatiirtu inay wadanka tagaan, culimadu wadanka inay tagaan, ganacsatadu wadanka inay tagaan. Marka wadanka in la tago, aqoon aan ku kordhino, investment iyo muxuu ah maalgashi aan samayno wadanka dib. Maxaa jira, innagaa wadanka iskale. Marka inagu dhisano wadankeena, innagaa la inaga doonaya. Marka arrinta iyada waxaan rabaa inta ugu dambaysa waxa weeye in la yareeyo negativeka oo la badiyo positiveka. Taa micnaheedu waxa weeye, bulshadeena mar walbaan la kaftama xataa. Maxaa jira, waxaad la socotaa, waxaan bartay culumta psychologyga iyo maaragtay. Bulshadeena qof baa ku iman: "Xageed ka shaqaysaa?" "Shaqa xuna meeshan ka shaqeeya." Fiiriya, shaqa xuna meeshan. Haddaba shaqada uu biilka nolosha ka soo saaro.
Dhib buu ku qabaa.
Bal iskuulkaa ka waran, macallin xun baa maaragtay, iskuul xunoo meeshanaan aadaa, ku xunoo macallin ah ama macallimaad xun baa macallin ii ah. Ilmaha ka waran, iskuul xunoo meeshanay aadaan. Waxaan rabnaa inaan bedello, fiiriya, languagekaas.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan badino nolosha positiveka ah. War wadankii ka waran, uu fiican yahay. Yani dhib wuu jiraa, laakiin waddanku wuu fiican yahay, horey buu u soconaya. Marka waxaan rabaa, Ilaahay ba Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, fiiri: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha." Ilahay wuxuu leeyahay qofkii hal wanaaga la yimaada ugu yaraan 10 baa looga dhigay iyo ka badan. Qofkii la yimaada hal gaf, iyadii basaa loo qoraya. Saa darteed waxaan rabnaa bulshadeennu inaan badino wanaagga, yarayno eed sheegadka iyo hoogayda iyo ba'ayda inaan yarayno oo aan isku tashanno isku. Taana waa dardaarankayga ugu dambeeya weeyaan.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijka gaarka ah oo aan la yeelanayay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ahaa culimmadii ka qayb gashay shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Haddaba dardaaranka Sheekh Cabdiraxmaan waad maqlayseen. Qolooyinka baraha bulshada waxyaalaha aanan jirin ama barbaqaandada sameeya, haddaba dhinaca diinta ka fiiriya barbagandada badan. Haddaad more barbaganda aad samaysid, ajarkaagaa yaraanaya xagga diiniga. Haddaad less barbaganda aad samaysid, hadba inta aad samaysay ayaa miisaankeeda lagu siinaya, sida sheekhaba uu inoo sheegay. Toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabayna Liibaan Show. Dhinaca farsamada quruxda badan iyo kaamarada waa saaxiibkay Weli Diiriye. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa mudan.